Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma laa fahma lana ila ma fahimtana inaka anta aljawaadu alkariim. Waxaan doonaya walaalahayga muslimiinta inaan la wadaago adduunyadan liidata ee mataaca ah, waxyaabaha raaxada yar ah, inta ay isku jirto iyo inta ay u dhaxayso qofkii Ilaahay ku camalfalay adduunka markuu joogay camal wanaagsan iyo kii camal wanaagsanaan la imaanin, Ilaahay agtiisa qiimahay ku kala leeyihiin. Min bidaayati suurati alfaatixa ila nihaayati suurati annaas, haddaad si kasta u martood raadiso, hal meel ma arkaysid Ilaahay adduunkuu ku ammaanayo. Inta ku dhex nool iyo dadkeedii cid lagu ammaanaya ama adduunyo ammaan leh marnaba Qur-aanka ku arki maysid, ilaa ina looga digayo dhibaatada lagala kulmayo, shadaa'ideeda, sida dadka u lunsanaysa baa Qur-aanka in badanoo ka mida ka hadlaya. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala fi suurati alcankabuut: wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lacibun ilaa lahwun walacib. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Adduunyada mideedii liidata ee gaaban ee cimriga yar ma ayan ahaanin, buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, ilaa ciyaar iyo dheeldheel iyo dhalanteed mooyaane. Daarta aakhirana iyada ayaa waxay tahay daarta nolosha dhabta iyada weeyaan, hadday dadka ay yihiin kuwa wax og oo wax garanaya waxna ku fahmaya. Idlaaqa aayadda fii suurati alcankabuut, aayadda 64aad, Rabbi wuxuu inoogu sheegayaa adduunkaba dadka aan Ilaahay ku garanin, ku aqoonsanin, in ay yihiin kuwa ku jiro dheeldheel iyo dhalanteed bay ku jiraan. Labada xaaladood ayay ku jiraan. Bal Nebigu calayhi asalaatu wasalaam markuu nooga dardaarmayo waxau leeyahy min xadiidi Abaa Hureyra radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu leeyay nebigu: qofkii doonaya adduunye hortoor inuu ka zaahido, mar walba unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum. Markaad doonaysid sidaada inaad qiyim aad gaarto, wanaag aad gaarto, mar walba waxaad eegtaa cidda adigu kaa hooseysa nolol ahaan adduunka la nool yahay. Marnaba ha fiirinin, ha ku yedadiiloonin, hana ku dheeraanin cidda adu kaa sarrayso. Laakiin bini aadam aan nahay innagu oo bini aadam aan nahay annaga oo yacni mar walba waxaa inoo habbooni badan inaan mar walbaba aan raacno sidii Ilaahay rasuulkiisa wax inoo amrin. Haddaanu eegno kan inaga gidaarada badan, kan inaga saraha badan, kan inaga baabuurta badan, kan inaga waxyaabaha badan, haddaanu eegno waanu ka dabalumaynaa, mana gaarayna sidii Qaaruun ay ugu dabalumeen qoomkii markaasi ee tamaninaya booskiisii makaankiisa. Marka nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, yacni kan adduunyada joogow, fiiri mar walba kan dhinac walba nolosha iyo meel walbaba kaaga hooseeya, ha fiirinin kan wax walba kaaga koreeyo, maxaa yeele waa ku kadsoomaysaa. Taasaa marka wuxuu leeyahy nebigu: fa huwa ajdarun anlaa tasdaruu. Taas baa idiin habbooni badan haddaydan ahayn kuwa wax xaqiraya, kuwa wax yaraysanaya haddaydan ahayn. Taabaa idiin habbooni badan inaad ku tadabburtaan ood fiirisaan nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala dushiina yeelay. Adduunyada laba sifuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam u tilmaamay. Wuxuu leeyay nebigu calayhi asalaatu wasalaam min xadiidi Anas ibnu Malik, wuxuu leeyay nebigu: yu'taa biancami ahli dunya min ahli annaar yowma alqiyaama. Adduunka inta la joogay kii ugu nicmada badnaa ayaa la keenayaa maalinta qiyaamaha, hase ahaatee ayaan daradiisa ahlunaarka ka mid noqday. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: fa yusbaqu fi nnaari sibqa. Naarta ayaa la dhumbinayaa oo lagu ridayaa, hal mar unbaa saa loo timbinayaa, waa laga soo saarayaa. Markaasa waxaa lagu odhanayaa: yabna Aadam, hal ra'ayta khayran qat? Hal mara bika naciimun qat? Ina Aadamow, weligaa khayr iyo nicmad maku soo martay? Weligaa adduunka raaxadeedii miyaad soo aragtay? Hadda ogow, maalinkii Ilaahay adduunka keen ilaa maalinta lasoo oofsanayey, kan wuxuu ahaa ugu nicmada badan, marnaba aan gaajoonin. Markaasuu dhaar isku jeexayaa, wuxuu odhanayaa: laa wallaahi yaa Rab, Ilaahay boo magacaagii iyo jalaalnimadaadii weyninkaadaan ku dhaartay, weligii maanan arkin wax khayri nicmad maarkaan arkin. Markaasaa Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala tusaalahaas mid la mida nabigiisa: wa yu'taa biashaddi annaasi bu'san fi dunya. Adduunyada kii ugu busaaradda badnaa, ugu ceyrsanaa, ugu faqiirsanaa, ugu nolol liitay.
Ayaa la keenayaa, laakiin nasiib wanaaggiisa yacni min ahli ljanna ka mid noqday. Ilaahay magaciisa jannaduu ku qoray, Ilaahay magaceena jannada ha ku qore. Fa yusbaqu sibqatan fi ljanna, jannada naciimkeedii wanaaggeeda isagana hal mar la dhumbinaya, waa laga soo saarayaa. Markaasa isagana lagu odhanayaa: ya bna Aadam, hal ra'ayta bu'san qat? Hal mara bika shiddatun qat? Addoonkaygiyo ama ina Aadamow, weligaa wax dhibaataa ma ku soo maray? Wax shidaa iyo busaarad weligaa may ku soo martay? Markaasuu odhanayaa: laa wallaah, maa mara bii bu'san qat, weligay dhibaato ima aysan soo marin, weligayna shidda iyo shadaa'id midna ma aan arkin. Inuu dhibaatadu soo maray oo dhan ou halmaamo, maxaa sababay oo keenay? Halkii mar jannada la dhex dhumbiyey. Kii nicmadda intaa ku sugnaan, intaa nicmadu ku sugnaa inuu inkiro, uu ma arkin yidhaahdo, maxaa keenay? Dhibaatadii naartay leedahay kuleelkeedabaa hal mar markaasi sidaasi u gashay. Hada calaa sabiili mithaal. Adduunka inaad busaarad ku noolaato, wax walba aad weyso oo aad dhibaato ku sugnaato baa kaaga khayr badan intaad aakhira jannada Ilaahay subxaana wa tacaala way laheedeen. Intiina maanta joogta i maqlaysa, kalaamkaana dhegaysatay, ha sii gaarsiiyaan walaalahooda. Hada wallah waliya towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin.